Mustaqbal Radio Bishaaro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro.
Mustaqbal Radio bilkhayr.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro.
Mustaqbal Radio Bishaaro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro.
Mustaqbal Radio bilkhayr.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro.
Mustaqbal Radio Bishaaro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro.
Mustaqbal Radio bilkhayr.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro.
Mustaqbal Radio Bishaaro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro.
Munaasabadda sanad guuradii labaad oo aanu ku maamulno.
Dhacsidaasna si gooni ah waxaan ula wadaagayaa marka bahda fanka Soomaaliyeed.
Waa ognahay saxaafaddu horumarka ay ka ciyaarto waddan walba.
Aad baad u mahadsantihiin marka ugu horeysa sidaad iga ajiibteen wicitaankii aan idin.
Waxaan jeclahay inaan Mustaqbal Radio ku hambaliyeeyo sanad.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qaybgalno xafladdan ood ugu dabaaldegaysaan sanad guuradii.
Marka hore waxaan u hambalyeynaya Mustaqbal, Radio Mustaqbal oo u dabaaldegaya sanad.
Munaasabadan sanad guuradii labaad oo aanu ku maamuusayno, aan ku muujinayno, ku xasuusanayno muddadii 2da sano ahayd ee aan ku soo biirnay hawada iyo qaybta warbaahinta gudaha dalka Soomaaliya. Intaas kadib, shirkadda warbaahinta Mustaqbal, si toosa idaacadda Mustaqbal, waxay hawada ugu soo biirtay 15-kii bishii Maarch sanadkii 2012-kii. Waxaa maanta laga joogaa 2 sano oo dhamaystiran, laakiin shirkaddu waxay aasaasnayd muddo bilooyin intaas ka hor ah. Fikirkuna intaasuu soo socday, waxqabadka intiisa badanna waqtigaas ka hor ayuu soo bilowday, laakiin idaacadda ayaa maalintaas ay ahayd maalintii ugu horreysay ee hawada soo gashay. Maalmahaas, bilahaas, shaqaaluhu way u qornaayeen idaacadda, qalabku u yaalay, jadwalkuna u degsanaa. Keliya si degan oo taxadar leh ayaa waxaa loo fiirsanayay oo la rabay in hawada loogu soo biiro, ayadoo aan orod iyo kusoo haad iyo qabqab aan ahayn. Markaas kadib, wax kasta oo shirkaddan miro ah ee ka soo baxa, hadday wanaagsanaadaan iyo hadday xumaadaanba, si dhab ah oo aan laga labalabaynaynin in mas-uuliyaddeeda loo qaato. Runtii Ilaahay waa nagu garabsiiyey, waana uga mahad celinaynaa Ilaahay. Intii kale ee shirkadda kala shaqaysay, marka laga reebo shaqaalaheeda iyo maamulka iyo milkiilayaasha, marka laga soo tago dadka bannaanka ka joogay ee laakiin haddana shirkadda kala shaqaynayay sidii ay u socon lahayd, aysan u fashilmi lahayn, aysan u ceeboobi lahayn, ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Runtii waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo maxaa labadaas sano shirkadda guud ahaanteed u qabsamay, idaacadda oo shirkadda qaybka ahna u qabsamay. Idaacad kasta oo hawada kusoo biirta waa wax aan ka wada simannahay in qof kasta uu yidhaahdo wararka xaqiiqda bulshada gaarsiinaa, wararka suganaan dadka u sheegnaa, dadkaan fursad siinaa, dadka aan codadkooda la maqlinaa samaynaa. Laakiin xilligaas ka hor idaacado way jireen, xilligaas ka hor telefishinaa jiray oo dadka u sheegaya waxa aan rabnay annaga inaan u sheegno, ayaguba oo hadafkooda ahaa inay u sheegaan. Laakiin waxaa lagu kala gedisnaa waddadee loo maraa, sidee ugu fiican, maxay tahay waxa ay bulshada rabto, sida ugu habboon ee loo gaarsiin karo. Guryaha dadka Ilaahay uu dhaqaalahooda meelaha dhexe ka dhigay, Gabdhaha suuqay ka soo wada adeegaan, waxaana laga wada siman yahay quraacda subaxii inay cajeero tahay inta ugu badan, qadadana ay bariis laga dhigto, qadadana bariis laga dhigto. Laakiin bariiskaas cid kastaaba isku siyaa suuqa looga soo adeegtaa, laakiin isku si looma karsado, si kala gedisanaa loo karsadaa. Aabbo kasta iyo cunug kasta oo gurigaas ka tirsanna dhadhanka wuxuu u dareemaa hadma ay abbaayo u karisay cuntada. Marka muhiimaddu intaasay ahayd. Waxaa la dareemayay shaqadii inay jirto, idaacadihii inay tiro badan yihiin, telefishinadii way tiro badan yihiin, websaytyadii ay tiro beeleen, jaraa'idka inkastoo idaacadaha uu ka tiro yaryahay haddana in ku filan bulshadu ay haysato, laakiin bulshadu weli waxbay tabanaysay. Weli markii adoo weriyaha aad soo dhex gasho dhaliilay kuu sheegayay, waxay kuu sheegaysay inaan runtii si fiican oo dhammaystiran loo sheegaynin, waxa la sheegaayo inaysan ahayn wax buuxa oo dadka dhergin kara, waxa la sheegaayo inaysan ahayn wixii maanta taagnaa ee bulshada ay u baahneed in laga hadlo. Waxaasaa marka Mustaqbal waxay u aragtay in suuq uga furan yahay ay ku soo biirto. Waxa ay qabatay marka waqtiga aan u haystay inaan ka sheekeeyo iyo waxa labadaas sano la qabtay wax aad u kala fog oo aan soo koobi karin waayo. Waxa iga soo haraa waxaan rajayn doonaa maamulka intiisa kale markuu halkan yimaado inuu dhammaystiro. Marka ugu horeysa ugu yaraan 60, 70 shaqaale oo magaalada joogay ama waxbartay ama markaas kadib waxbarasho u baahnaa ayaa waxay fursad u siisay inay shaqo helaan. Horta inay shaqaystaan waa waxa ugu horreeya ee la qabtay waayo. Haddii aysan Mustaqbal imaan lahayn marka imagine, sawir ka bixi, qalbigaaga u fiirso, see noqon lahaayeen 70-kaas qof? Ilaaha og meeshay aadi lahaayeen. Laakiin qof shaqo waayey waxa uu ku dhaqaaqi karo waa la yaqaanaa. Ugu yaraan kacdoonkii Carbeed ee guga Carbeed loogu magac daray ee Africa iyo Asia saameeyey wuxuu ka bilowday dad waxbartay oo shaqo waayey. Marka mana sheegasho ayadoon ahayn, laakiin fa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmo Ilaahay uu keenay waaye in dhalinyaro sidaas u fakeri karta in la helay. Marka 70 dhalinyaro oo gudaha Muqdisho jooga ama gobollada ku nool ayaa markiiba la shaqaalaysiiyey. Intaas iyo in ka badanna hadday shaqeeyaan marka ugu horreysa waaye. Warbaahinta waxaa la sheegaa inay yihiin kuwo tartan ku jira, xilligaas sidaasaa la sheegaya. Laakiin shaksiyan aniga Mustaqbal ka horaan warbaahin ku jiray, tartankana iima muuqan. Tartanku waa in miro ka soo baxaa. Dadka haddii la yidhaahdo way tartamayaan, orodaa lagu tartamaa maraton, meel la hiigsanaayo oo la leeyahay xarigga meeshaas qofkii taabtaa ku hormarayna horta waa inuu jiraa. Qofkii ku hormaray ee la yidhi kaasaa ku hormarayna waa inuu helaa ciwad, wax qofkan bedel u ah, tartankan waa ku guulaystay maxaa helay, ayadana waa inay jirtaa. Ugu yaraan in la sheegsheego, la yidhaahdo Cabdi Bile wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee tartanka adduunka caalamka wax ka keena. Hadduu Cabdi Bile waayi lahaa, uu iska orday, uu iska soo laabtana, waxbay ahaan lahayd. Mustaqbal waxay suuqa iclaamka ku soo kordhisay tartanka, tartanka si rasmiya ugu soo kordhisay. Tusaale aan siiya marka, waxaa jirtay shaqaale shaqaynayay idaacadaha ka shaqaynayay, mararka qaarkood kama duwanayn qofka hogaamiye kooxeedka la shaqeeya ee qoriga haysta ee teknikada saaran. Xaqa uu lahaa qof kastaa wuu ogyahay, kama duwanayn. Maalintaas qofkaas teknikada saaran wuxuu soo dhacsado ah u hunguri ah, wuxuu soo dhacsado ah u biil ah, u qaada. Warbaahintuna sidaas iska ahayd. Marka xaqiiqda laga hadlo, qofka wax mushaar oo iska yar oo aan noloshiisa saxaafatul khubsiya marka dambe loo bixiyo, qofka wax uu ku khubseeyo, wax uu muufo ka dhigta bes inuu ku noolaado, intaas wax ka badan uu xaq u lahaa inuu helo. Marka Mustaqbal waxay bartay idaacadihii kale qofka shaqaynaya marka ugu horreysa inuu xaq leeyahay, asaga lagala gorgortamo. Dadka qaarkood markii aan qaadanayno waxyaabaha cajiibka la waxaa ah, waxaan rabnaa inaan xuquuq u yeelno, contractigaan soo hordhigaynaa. Markaasuu leeyahay, war aniga waaba ogolaa inaan idinla shaqeeya, warqaddaa iga dhaafo. Warqadda waxaa ku xusan mushaarku ku shaqayn lahaa, lacagta ugu yar ee shirkadda ka hoos aan qofna mushaar loo siin karin. Waxaa ku qoran lacagta intaas la eg wax ka hooseysa cidna mushaar Mustaqbal uguma bixin kara maamulkeeda, ka badan inuu ka kaca maahan. Xaq qofka la dareensiiye noqotay. Idaacadihii ayada ka dambeeyey oo dhanna waddadii ay qaadeen. Heer waxaa la gaaray ciyaartooyda Yurub suuqa kala iibsiga markuu furmo sida ciyaartooyda loo kala gorgortamo, loo kala shukaansan waa la sidii oo kale in idaacadaha shaqaalahooda laga dhigo. Waxay noqotay marka in muhiimadoodii la dareensiiyo dadka shaqaynaya. Tartanka kaasaa qayb ka ah. Waxaa tartanka qayb ka noqday in runta la sheego. Waxaa tartanka qayb ka noqday wararka in lagu kala hormaro. Maxaa update ah? Maxaa jira? Idaacado 24-kii saacba hawada ku jiri jiray 12 saacadood isku celcelis wararkana sheegi jiray.
Saddex jeer maanta haddii la dhegeysto, shan jeer ama lix jeer ay sheegaan. Tartan la baray waaye si ay wararku ugu kala hormaraan. Hadday 7 saac sheegi jireenna, 5 saacna mid kale geeyeen, toddobadana mid ay geeyeen, Mustaqbal aysan idinkaga hormarin. Wax kale noqotay. Waxaa kaloo wax kale noqday, qof kasta oo warbaahin ka shaqeeya waxaaba la yaab qariib ahayd inuu jaamacad dhigto ama dugsi sare dhigto. Wax la yaabay ahayd, waaba shaqaysahays, idaacadaaba ka shaqaysahays, wax u barnaa la dhihi jiray, maamulkiina ma ogolyahay. Waxaa dadka la tusay taas inaysan qariib ahayn, xaq asaasi ah oo qofka shaqaalaha uu leeyahay inay tahay. Ugu yaraan 12 qofood aa la waday, jaamacada la geeyey. Waxaa la yidhi buugaagtiinana waa la bixinaye, qalinkiina un soo qaata, waxna barta, maadooyinkan waxaad ka keentaan dib ugu soo celiya maamulka, ha idin ogaado. Maanta sideed ka mid ah weli idaacadday ku sugan yihiin, waxna way bartaan, jaamacadoodii dhigtaan. Kuwo kalena waxaa loo ogolaaday jaamacadahaas ay Mustaqbal geenaysa haddaysan rabin ayaga oo kriteria kale ay jaamacado kale ku doortaan ay jirto, inay tagaan, iska bixiyaan, waqtina u shaqeeyaan idaacadda, waqtina ay wax bartaan, aysan waxbarasho la'aan meesha la fadhin, ay ka kacaan muddada. Qaar aniga aan ka mid ahay, annagoo shaqaynaynaan jaamacadihii dhammaysanay, idaacaddeenay ka shaqaysanaa. Qaar kalena haddaan ka caawinaynaa buugaagta teesaha sida loo diyaariyo, way ka qalin jebin rabaan. Micnaheeda wax kaloo la qabto waaye. Waxaa kaloo la qabtay oo wararka laakiin iyo barnaamijyada qaybka ah, dastuurkii ansixintiisa, doorashadii madaxweynaha, abaarihii dhacay, tartamadii maxaa la yidhahdaa qur-aan akhriska, kuwii aqoonta guud lagu tartamayo, waxaasoo dhan Mustaqbal way qabatay.
Hibo Maxamed Cuduun, Hibo Nuura, waa astaanta qaranka fanka Soomaaliya. Waa fanaanad haybad iyo magac iyo sharaf ku leh oo aad u qiimo badan, bahda aad u xiiseeya taageera fankeedana waxay yidhaahdaan waa fanaanadda fankeedu asturan yahay, dhaqan ahaan, sugaan ahaan, libis ahaan iyo bulshada markay ku dhex jirto. Waa astaanta faneed ee Soomaaliya ay ka sheekayn doonto, waana fanaanad iminka nool oo aan jiilkan iminka jooga ay markhaati ka noqonayaan. Waxaa socda taariikh. Dhowaan waxaa geeriyooday Maxamed Suleymaan. Sidoo kale fanaaniintu runtii waxaad moodaa sanadba sanad baa jira, taariikhduna waa xusaysaa ay ka shalaysay, maantana na dhex joogtaa. Hibo Nuura riwaayadihii iyo fankii Soomaaliya ay soo dhigtay waxay ahayd fanaanada ka tilmaaman heybadda iyo asluubta. Hadda ayadaan kusoo dhaweynayaa Hibo Nuura, Ilaahay ha.
Aad iyo aad baanan ugu mahadcelinayaa casumaadda laygu soo casumay Radio Mustaqbal oo laba jirsaday. Aniguna taariikhdayda galaysaa. Waa mahadsantii.